Idaa intafaa kullu faariqin intafat alithnainiya. Haddii wax walboo farqiga oo noo dhexeeya, anigii adiga farqiga noo dhexeeya hadday meesha ka baxaan, labada qof meesha waa ka baxaysaa. Ilaahay wuxuu laba qof uga dhigay inay kala duwan yihiin. Dadkan kala duwanaanshuhu ceeb ma aha, laakiin in la iskhilaafo oo la isdhibaateeyaa ceeb ah. Laakiin waxa weeye kala duwanaanshaha ina aniga aan muxuu haye ra'yigayga leeyahay, adigana aan ra'yigaaga leedahay, waa wax Ilaahay nagu khalqay. Aayadda Qur-aanka waxay leedahay: walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Ilaahay ummadda o dhan wuxuu ka dhigi karaa hal qof, laakiin inay iskhilaafaan Ilaah baa ugu talagalay. Tanawucaan waa Ilaahay wuxuu ugu talagalay qof walba siduu adduunkan wadiifadu Ilahay u keen u guto. Marka haddii aad tirahdid dadka o dhan isku mid ha noqdaan iyo iskhilaafin, arrintaas ayada laftirkeeda khalada. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a waxaa baabuur la saaray niman culamo ah, nimanka dhulka baarbaaro, culamo ma ahan, culamada diinta ma aha, dadka waxaa weeye juquraafiga ah. Baabuurkii baa gadoomaa la yidhi. Waxaa ku dhintay marka nin Faransiya iyo nin waxaa ku dhintay muxuu ahaye Muslima, maya, nin Faransiya, nin Hindiya ku dhintay. Hindigii ninkii nin Hindiya u imaada, laba qabri oo isku xigtaa lagu aasaa la yidhi. Ninkii Hindiga waxaa u imaada maalin walba nin Hindiya, wuxuu wadaa saxan muxuu ahaye bariis ku jiro, dhar fool xunna wuu soo xirtaa. Kan Faransigana waxaa u imaada nin Faransi ah. Waa labadii caalim oo dhimatay ah. Midka Faransiga wuxuu wataa dhar qurux badan, barafuuna isku soo shubaa, wuxuuna soo qaadaa maalin walba ubax, qabriguu kor imaadaa. Markuu ayaan maalin walba ay soo booqanayaan, xilligii waktigooda la gaaray buu wuxuu arkay, wuxuu ku jejeesay kii Faransiga, kii Hindiga ku jejeesay. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiibkaa goormuu saxankan bariiska cunayaa?" Markaasu wuxuu ku yidhi, isaga u jawaabay, jawaab rasmi uu siiyey, wuxuu yidhi: Saaxiibkay wuxuu bariiska cunayaa markuu saaxiibkaa inta soo kaco ubaxaan uu carfsado." Marka insaanka Ilaahay wuxuu ku khalqay inaan kala duwannahay, laakiin inaan arrinteena xalino oo isku soo dhaweyno oo kala duwanaanshihii aan u bedelno isdhamaystir ayaa loo baahan yahay, takaamul inaan ka dhigno meeshaas. Ilaahay walidaalika khalaqahum, ishaarahaas wuxuu noqonayaa inay iskhilaafaan. Dad baa dhahaya, culamaa ku fasirtay, culamana waxay ku fasireen walidaalika khalaqahum inay isku naxariistaan, ilaa man raxima rabbuk. Marka labadaba haddii la isku jamciyo, naxariis iyo ikhtilaaf ina meesha imaado, waa iskhilaafaynaa, laakiin waa isku naxariisanaynaa, qofo qofka hoose u naxariisanaya. Marka xoogaa yaroo muxuu ahaye qodobo ah ayaan ka tirinayaa arrintaas. Midda koowaad waxaa weeye mushkiladda. Mushkilad kaste ha u moodin shar. Wax walboo kugu dhaca adiga ha sharaysan, wixii adaa khayr u bedeli karaa, aragtidaada ayay ku xiran tahay. Marka mushkilad markay kugu dhacdo, isla markiiba ciriiri ha dareemin oo dadka inay kaa fiican yihin ha moodin, laakiin waxaad dareentaa mushkiladan inuu Ilaahay qaadi karo oo feedi karo oo muxuu ahaye ugu dambeyn ay xal leedahay. Adiga muxuu ahaye isdiyaari naftaada marka koowaad. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Xadadkaasi ku dhacay Caaisha binta Abubakr Sidiiq markii laga sheegay ifkiga, xadiisatul ifki, markii laga been abuurtay, Ilaahay muxuu leeyahay: laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Adin arrintaas bal fiiri, qof sharaftiisa lagu dhacay, Nebi sal slam xaaskiisa inta loo dhacay oo waddooyinka laga caayay, adigu khayr ma ka dhex arki lahayd? Maya. Haddana Ilahay muxuu leeyahay: laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayran lakum. Ha u moodin shar, khayr bayna ahayd arrintaas. Intaasoo aayadaha kasoo degay, yacni arrintii waa la buriyey, Ilaahay baa kasoo hadlay. Xataa Caaisha maysan malaysanin inuu Ilaahay arrintaas kasoo hadli doono, Nebiga inaa riya lagu tusi doono, xadiis lagu sheegi doono ay moodaysay. Laakiin aayadaha Qur-aanka aad bay u farxageliyeen markay usoo degteen oo ka sheekeynaya xadiisatul ifki, munaafiqiintii oo dhanna warkooda banaanka soo dhigay. Marka mushkilad kastoo kugu dhacday, adigu shar ha u moodin, ha sharaysan. Ilahay sidaasoo kale wuxuu leeyay: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad wax karaahsataan, laakiin inuu khayr idin yahay. Marka wahuwa khayrun lakum, waaba karaahsatay wixii, waa nacabta qalbiga ka nacday, laakiin inuu khayr yahay Ilaahay baa soo saari kara arrintaas. Adigu marka wax walba laakiin nafsiyadaada ha ku waajihin muxuu ahaye tashaa'um. Tashaa'umka diinta way beenisay, yani way fogeysay. Tafaa'ul baa la rabaa. Tafaa'ul maxaa weeye? Qofka inuu wax khayra malaysto. Tashaa'um waxa weeye qofka inuu wax baasa malaysto. Qof waxaa jira haddii wax yar biyo daataan xataa uu dhahaya balaaya maanta soo socota, waxaana dhici doona. Qofkaas mutashaa'im waay, noloshan ma ku faraxsanaanayo, mana ku guulaysanayo nolosha qofkaas.
Aayadda kale wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa wacasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran katiira, inaad wax dhibsataan baa laga yaabaa, laakiin dhexdeeda inuu khayr badan Ilahay dhex dhigo. Marka dee adigu waaba karahsan tahay nafsiyan, aad baa u necbaysanta wixii, laakiin haddana inuu Ilahay khayr dhex dhiga laga yaabaa. Saas darteed inaad muxuu ahay karahsanin. Mashaakil zawji waxaa ka mid ah takfiir dunuub. Maxay xaggee kasoo gelaysaa? Yacni dembigaaga in lagugu dhaafo. Soo Nabi sal slam ma oran qofka mu'minkaa daal iyo hami iyo xanuun kulli ma qabtaan, ilaa xataa muxuu ahaye qodax hadduu ku istaago ilaa wuxuu ka helaa ajar. Hadda takfiiru dunuub wey, qofka mashaakil baa haysta, waxaa laga yaabaa mushkilad inuu kusoo tooso, mushkilad ku seexdo, barbaleen inuu hayo, ciriir inuu hayo, dembigiisa baa la dhaafaya. Bal u fiirso dadka xajka markay aadayaan maxay rabaan? Inuu Ilahay dembigooda dhaafo, soo maha? Gurigaaguu Ilahay kuu keenay, waa inaad macnaha hoostaada ka fiirsaa. Dhibaato markay ku qabsato marka adigu ka malayso inuu Ilahay dembigaaga dhaafi doono. Waxaa kaloo ka mid ah, waxaa u fiirsataa zawjatu Fircawn. Fircawn zawjadiisa soo Aasiya ma ahayn? Sayida min saadaati aljanna bay noqotay. Jannada sayidad, jannada sayidaadka ka mid ah ayay noqotay. Ma u malaynaysaa inuu Fircoon qof saalix ahaayo wanaajiyo oo isxaar u galay? Waa qofkii ugu xumaa adduunkan soo maray oo ilaahnimo sheegta u ahaa, kibir meeluu ka gaaray. Haddana Ilaahay wuxuu siiyey gabadhaas martabo aysa gaarin gabdhihii kale oo ka dambeeyey o dhan. Marka adigu waxaan u malaynayaa qof uu odagiisa Fircoon ka liita ma laha malaynayaa haddii run ahaantii loo fiiriyo. Marka faa'iidada kaloo ka helaysa waxaa ka mid ah maxabatullah. Idaa axaba Allahu cabdan ibtalaah. Qof hadduu Ilaahay jeclaado wuu imtixaanaa. Imtixaanka adigu ha u arkin muxuuha inuu Ilaahay ku neceb yahay. Qofbaa ilmaha ka dhammaanayaan, qofbaa odayga ku taagan yahay, qofbaa dhibaataysan, qofbaa awlaadda caasi ku noqonayaan, qofbaa waxaasoo dhan Ilaahay inuu ku jecel yahay laga yaabaa. Waxayna u badantay inuu Ilahay ku jecel yahay oo uu kugu soo dhawaysanaya arrintan. Tadaruca, baqdinta, muxuu ahaye, Ilaahay isbibihinta u muujinaysid waa middaa ku kori lahayd wey jaranjaradii Ilaahay loogu dhawaanayay. Saa darteed marka Ilaahay hadduu ku imtixaanay oo oday sallada kugu taagay, waxaa laga yaabaa inuu muxuu ahaye kugu naxariisan doono oo uu ku jecel yahay laga yaabaa. Ha u arakin, fawaa'iday ka mid tahay hadday muxuu ahaye mushkilad kugu dhacdo. Midda kale, faa'iidada ugu dambeysa waxaa weeye altadkiir bixaqiiqati dunya, adduunyada xaqiiqadeeda, adduunyada inay qiimo lahayn oo xaqiiqadeeda aada u xanuun badan tahay. Hadduu qof walba gurigiisa oo asagoo raaxaysan, murtaaxa, dhibaato aan qabin hadduu joogi lahaa oo muxuu ahaye wax mushkilada haysanin, lacagtiisu way fiican tahay, gurigiisu wuu fiican yahay, gaarigiisu wuu fiican yahay, islaantiisu way fiican tahay, qof jannada rabi lahaa ma jiro, soo ma? Marka inaan adduunyadan xaqaaradeeda xasuusano waxaa ka mid ah mashaakilka guriga naga haysta. Qofka markuu rafaado wuxuu ku leeyahay khalaas, Ilaahay Rabbi Raxmaanka meeshaan meesha ka ficneed oo jannadeeda hay geeyo. Marka waa tashtaaq ilaa rabbik wa ilaa jannatik wa ilaa jannati Ilaahay, yani jannadiisi iyo asaga u xiisaysaa. Saa darteed markaa ha sharaysanin, inay faa'iido kuu taha laga yaabaa. Adduunyadan kulligeeda waa xaqaara, waa wax xun oo qurun waxay ka samaysan tahay. Marka inaa lagu xasuusiyo bay ka mid tahay faa'iidadeeda.